Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi oo aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 225aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Daawadayaal, jawaabta su-aasheennii maalinimadii shalay waxay noqonaysaa in heshiiska Xudaybiya uu ahaa heshiis aad u wanaagsan, muslimiintana uu Ilaahay ku guuleeyey. Xilligii suubanaheena nabadgelye ee naxariisi korkiisa ha ahaatee uu saxiixayay heshiiska, asxaabta qayb ka mid a waxay u arkaysay heshiiskani inuu yahay mid ay ku dulman yihiin muslimiintu, maadaama qodobadii heshiiskaas uu ka mid ahaa in dadka muslimiinta ee Quraysh u dhashay lagu celin doono kufaarta. Balse suubanaheenu waxa uu ogaa waxaanay ogeyn asxaabtu, waxaana heshiiskaasoo la saxiixo ku xirnaa guushii Ilaahay islaamka gacanta u geliyey. In muslimiintii kufaarta gacanta loo gelin lahaa, Ilaahay mid kasta oo ka mid a faraj u furay uu ku badbaado, sidoo kalena Ilaahay u fududeeyey muslimiinta inay qabsadaan magaalada Maka, ayna soo degtay suuradda qur-aanka ah ee Suuratul Fatax. Heshiisyada noocaas oo madaxda dowladaha adduunku ay galaan ayay mararka qaarkood madaxdaasu shacabka ay matalayaan u arkaan inay yihiin kuwo bahdil ah, balse madaxda ayaa mararka qaarkood heshiisyo aad u dareemayso inay yihiin kuwo bahdila gala, iyagoo ka fiirinaya dhinacyo badan. Qofka shacabkaana aanu qiyaasi karin sababta uu madaxweynihiisu heshiiskaa u galay. Badanaana dadyowgaasu waxay ku eedeeyaan dowladdoodu inay tahay mid daciif oo heshiis xun gashay, balse heshiiskaa Xudaydiya waxa uu ina tusayaa in hoggaanka wanaagsani uu og yahay heshiisyada uu galayo wixii ka dambeeya. Xilligaa Qurayshtu waxay isu arkaysay kuwo ka awood badan carabtii kale iyo muslimiintaba, wax yar dabadeedse waxaynu ogeen wixii ka raacay. Ilaa iyo hadda qaabkii ay Qurayshtu xilligaa u dhaqmaysay waxaa jira dowladaha adduunka u dhaqma iyo sanad dowladaha kale. Tusaale markaan idin siiyana, dowladda Maraykanka qaybteeda migrationku waxay migrationadooda u rartay dalalka Ireland iyo Mexico. Dalalkaas ayay waxay fartay intaan qofku Maraykanba soo aadin in halkaa migrationka uu ku maro, laguna hubiyo waxa uu yahay iyo sharciyadiisa. Iyadu waxay isu arkaysaa sidii xilligaa Qurayshtu ay isu arkaysay inay ka gacan sarrayso dowladaha kale, balse ma oga inta loo soo jiro. Sidoo kale waxaa jira dowlado aad dareemayso inay u dhaqmaan qaabka Qurayshtu u dhaqmaysay, haddana aad falalkooda taageerayso mararka qaarkood. Waxaana taa tusaale inoogu filan dowladda Turkiga oo aan anigu taageersanahay siyaasaddeeda arrimaha dibadda. Waxay dowladda Turkiga iyo dadkeeduba yasaan dadka Giriigga ah. Ciidamada ilaalada xuduudda Giriigga oo arkaya ayay dowladda Turkigu soodinta ka soo gudbisaa dadyowga magangelyo doonka ah ee doonaya inay galaan qaaradda Yurub. Giriiguna ankee ma aha kuwo awood u leh, iyagoo weliba u jeeda inay ka soo galeen dhanka Turkiga, inay ku celiyaan. Sanadkii 2016kiina Turkigu si ay u celiyaan qaxootiga waxay Midowga Yurub kaga qaateen 7 bilyan oo dollar. Madaxweyne Erdogan markuu lacagtaa jeebkiisa ku hubsadayna, subaxdii ka dambeysay qaxootigii waa uu ku soo daayay Yurub. Waana waxyaabaha Giriigu uu aadka uga caroodo had iyo gooraalena adduunka ugu sheego in Turkidu ay yasaan Giriiga. Su-aasheennan diblomaasiyadeed ee maalinimada maantana waxay noqonaysaa, daawadayaal, waa tuma dowladda ugu badan ee adduunka dowladaha kale safaaradda ku leh? Fadlan jawaabtaada nagula wadaa qaab commentiya. Mahadsanid. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin maalinimadii maanta ahayd waxa uu saxiixay amar uu dowladda Ruushka ku amrayo gebi ahaanba inay la wareegto xarunta nukliyeerka Zaporizhzhia. Waxa uu sheegay haatan kadib xarunta nukliyeerku inay tahay hanti qaran oo dowladda Ruushku ay leedahay. Wax yar dabadeedna shirkadda nukliyeerada ka shaqeysa dalka Ukraine laga leeyahay lagu magacaabo Petrokotin ayaa sheegtay inay iyadu la wareegayso. Waxaynu soo ognahay shirkadaasu inaanay la wareegi karin xaruntan ay ciidamada Ruushka gacanta ku hayaan. Sidoo kale madaxweyne Vladimir Putin waxa uu sheegay inaanu ciidamada u dirayo dalka Ukraine aanay ku jirin ardayda dhigta jaamacadaha, dowladda Ruushkuna ay hodan ka tahay ciidamo u dagaalama xilli walbay u baahato. Sidoo kale madaxweyne Vladimir Putin waxa uu uga digay dowladaha reer galbeedka ah inaanay ku soo xadgudbin gobollada cusub ee dhowaanta lagu soo daray dalka Ruushka. Haddiiba ay dowladahaasu isku dayaan inay ku soo xadgudbaan gobolladaasna, ay jawaab waafiya ka helayaan dowladda Ruushka, dowladdaasuna ay u aqoonsan doonto inay ku soo xadgudbeen dhulweynihii Ruushka. Haweeneyda wariyaha ah ee u dhalatay dalka Ruushka laguna magacaabo Maria Ostafinkova Oo iyadu ah haweeney caadaysatay inay mar walba ka hor timaado awaamiirta madaxweyne Vladimir Putin kana soo horjeesato dagaalka Ukraine, ayaa maalinimadii maanta ahayd ka baxsatay xabsi guri ay ku xukunayd. Ilaa iyo haddana ciidamada booliska ee Ruushku waxay raadinayaan haweeneydaas iyo halka ay ku dambeysay. Waxaana durbadiiba laga shakiyey in dowladaha reer galbeedka ay caawiyeen haweeneydaasu qaabkii guriga uga baxsan lahayd. Sirdoonnada kala duwan ee dowladda Maraykanku waxay sheegeen in dowladda Ukraine ay ku lug lahayd bishii sideedaad baabuurkii lagu qarxiyey meel ka baxsan magaalada Moscow. Baabuurkaas ayay sheegeen sirdoonka Maraykanku inay dowladda Ukraine doonayso inay ku disho Alexander Dugin oo ah saaxiib dhow uu leeyahay madaxweyne Vladimir Putin. Beddelkiisase halkaa waxaa ku dhimatay gabar uu dhalo oo lagu magacaabo Daria. Dowladda Ukraine arrintaa iyadu ma aanay qiran, balse sirdoonka Maraykanka ayaa sheegay inay ku lug lahayd. Ciidamada Yukraaniyiinta waxay sheeganayaan guulo horleh inay ka soo hoyeen dagaalada ay ka wadeen koonfurta dalka, gaar ahaan gobolka Kherson. Gobolka Kherson ayaa ka mid ah afartii gobol ee dhowaantan dowladda Ruushku ay ku darsatay dhulkeeda, balse ciidamada Yukraaniyiinta ma aanay sheegin halka hortale ay qabsadeen. Waxay soo bandhigtay warbaahinta adduunka kala duwanay laba meyd oo u muuqday inay yihiin askar Ruush ah. Xilli dambena ciidamada Yukraaniyiintu waxay sheegeen labada askari inay ahaayeen kuwo ka tirsan ciidamadii Ruushka dib uga guranayay tuuladii Lyman ee dhowaanta gacanta ku dhigeen. Inkastaana ciidamada Yukraaniyiinta sheegeen iyagu inay yihiin kuwa dilay. Goor dhoweyd boqolaal ka mid ah dabdemiska dalka Ukraine ayaa waxay u yaaceen tuulo ku dhow magaalada Kiev ee caasimadda Ukraine. Dowladda Yukraaniyiinta ayaa sheegtay halkaa in Ruushka uu ku soo weeraray daroomo raqiis oo uu ka soo gatay dowladda Iiraan. Ilaa iyo haddase Yukraaniyiintu ma sheegin daroomadaasu khasaarada ay geysteen, balse waxaa la filayaa halkaa khasaare weyn inay ka dhalatay, maadaama la sheegay halkaa in si degdega loogu diray boqolaal ka tirsan dabdemiska dalka. Taliska guud ee ciidamada Ukraine waxa uu sheegayaa inay qabsadeen dhulal badan oo ku kala yaala bariga iyo koonfurta dalkaas, xilli dowladda Ruushku ay u soo dirtay dalka Ukraine 200,000 oo askari oo hor leh. Dowladaha Midowga Yurub waxay isku raaceen inay cunaqabateyn hor leh saaraan dowladda Ruushka. Waxay sheegeen markan inay bartilmaameedsanayaan shirkadaha qalabka tiknoolajiyadda sameeya iyo shidaalka lagala soo dego dowladda Ruushka. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Ruushka ninka lagu magacaabo Alexander Novak waxa uu sheegay in dowladda Ruushku ay go'aansatay inay dhinto shidaalka ay soo saarto si aanay dowladda u saameyn jaangooynta Midowga Yurub uu jaangooyey shidaalka qiimihiisa. Isla durbadiina Midowga Yurub maalinimada maanta waxaa laga dareemayaa shidaalkii inuu kor u kacay. Waxa uu sheegay ra'iisul wasaare ku-xigeenkaasu dhowaan in Ruushku uu calanwadayn doono, qaboobihiina uu soo dhowaaday, dowladaha Yurubna ay yihiin kuwo aan wax tabara haysan. Xilligaas ayaa waxa uu yahay xilligii horeba loo saadaaliyey in lagu kala adkaan doono dagaalka Ukraine.